Waxaanu ka cabanaynaa annagoo bulshada reer Boorama, khaasatan gasaarka ah. Waxaanu ka cabanaynaa annagoo gasaar oo saddex cashuuroodna laga qaado. Xanaanada xoolaha waxa la yidhaha baana lagu soo iminkana lagu soo kordhiyey, lacag gaaraana laga qaadaa. Sariimada dhammaan waxaa lagu qalaa agagaarka magaalada gebigooga, waxaa lagu qalaa xoolo ishin iyo adhiba ka kooban. Waxaan doonaynaa inaana laga joojiyo oon dee gasaar annagu aan naqahaano ayaan doonaynaa. Waxay nala galeen guddi maalin dhaweyto, waanu u nimidnay dawladda hoose, waxbaa iniiga qabanaynaa bidh, waxna noogamay qaban. Inay wax nooga qabtaan baanu doonaynaa. Waan qaamownay. Dad baa magaca iyaga xoolo ku qaata, waxay yidhaahdeen danyaraan nahay, gasaare xoolahana la siiyo toban toban neef iyo weliba lacagaa la siiyey. Dadkaasi gasaar kama tirsano, waa dadka xoolaha ku qala bannaanka. Waxa weeyaan waxaana looga qabtaan leenahay dawladda hoose iyo maayirka iyo cid waliba.
Dawladda hoose dulmi badan bay nagu haysaa, dulmigaasoo ugu horrayso hantidayadii oo dhan ay barkan tahay, hadday baabura tahay iyo hadday tahayba lacagba, taasoo inoogu daran tahay xaafadaha oo lagu qalo xoolo oona lacag laga qaadin, taasoo walaal noogu daran tahay ina xoolihii annagu aan soo iibsannay 100 lacagood lanaga qaado, xaafadahana lagu wada qalo. Xaafadaha ayaa lagu qalaa, kharash lagama qaado xaafadaha. Hantidayadii dawladda hoose haysata, baabuur hadday tahay, hadday lacag tahay, qalana lanagama haysado. Xaafad waliba waa lagu qalaa, xaafad waliba geeli baa lagu qabalay, geelaa lagu qalaa, ooloodaa lagu qalaa, kharash kama qaadaan, hoos ahaan bay lacagta uga qaadaan iyaga, taayadiina way xeraysteen.
Badiyo berriba waa lagu qalaa, xoolaa la wada qaatay. Waa seenadaasi ku sheegtay, shaqo walba xayndaab bay leedahay, shaqadeedu xayndaab male, waa tuugo. Ilaahay ha naga qabta, hala naga qabtaa leena, Ilaahay ha naga qabta, hala naga qabtaa leena.
Ka tirsan dhalinyarta Boorama, gaar ahaan nafaqada, waxa weeye hana laga daayo dulmiga nalagu wado xagga dhalinyarta iyo siiba ahaan waxa weeye magaalooyinkiisii oo sidaas anagoo u kadoodana. Horta Boorama siiba ahaan waxba lagama soo qaadaba, waxalla waxay tahay lama garanayo iyo meelay ku tiirsan tahayba. Waxa weeye inay noqoto, waxa weeye waddooyinkayga kala beedho ugu yar ayaa sida waddooyinka loo dhisay iyo Gebile aad yaabaysaa baa kuri. Waxa weeye markaa ficilku halkuu laga maray Boorama, maxaa laga soo qaadi laayay? Haddii kale anagu waxaanu nahay ayaanu tus.
Ciyaar maaha waxa maanta na soo saaray. Waxa na soo saaray maanta waxa weeyaan dawladda hoose oo dantayadii iyo shaqadayadii iyo hantidayadiiba baabi'isay baa na soo saartay. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan shirkadaha haysta, shirkadahaasi waxtar bay leeyihiin. Annaga waxaan isku dhiibnay oo na haysata dawladda hoosaan hantidayadii ku dhiibnay. Maxay ahayd xoola qalidayadii, adeegayagii, kawaankayagii, wixii oo dhan dawladda hoosaan ku wareejinay. Waaba waxay noo tartee Booram oo dhan waxay ka dhigtay wada sariibad, wada kawaan bay ka dhigtay magaaladii. Wax allaaliya waxaan ka shaqaynaa ma jirto. Waxa weeyaan dadweynaha ay beereen ay Booram oo dhan ka dhigeen kawaanka iyo sariibadda. Waxaan doonaynaa inay soo geliyaan sariibadaha oo ay sharciyeeyaan oo ay diiwaangeliyaan. Dadka yaga shaqada uma diidayno, ha shaqaystaan. Maxaase ah, waa in dadka sariibadaha la geliyaa, waa inaan isku mid noqonnaa. Haddaan se annaguna xeraysnaanno, haddayse ummadda kalena dariiqada wax ku qasho, halkaan iska gaadhaynaa? Shaqaba iskuma lihin. Midda kale, waxa kaleen leenahay in hantidayadii aan ku wareejinay, mar haddaanan wax qabad ku qabin, mar haddaan kawaankayagii nadaafad ku qabin, waxaan hanti ku wareejinay, hadday gawaadhi tahay iyo hadday hanti tahay iyo hadday xoolo tahay, inay nagu wareejiyaan baan doonaynaa, inay nagu.